Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamayaa asxaabta Facebooka, soo dhawaada. War ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya? Baryahan meeshan ma soo gelin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allah axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan islaamayaa asxaabta Facebooka, dhammaantiin soo dhawaada. War dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo aan magaranaysaay bal dul istaago. Qodob waxa weeye ina Kaahin, qodobna waa arrintan Oog iyo Buqdharkayn iyo meelahaas ayaan ka hadli doonaa. Waan iska bilaabaynaa. Sii gudbiya fadlan barnaamijkan, sii share gareeyo, isgaarsiiya. Waay, horta waxaan arkaya caawa ninkiina Kaahin oo magaalada Hargeysa ka calaacalaya muraar dilaac, muraar dilaac. Ma fahanteen? Waxa weeye aad buu muraar dilaac u ahaa. Waa nin weyn oo 90 jira, haddana waxa weeye mar walba qabyaalad iyo afaan, magaranaysaa, qof xumaan badan ku jirto, xiqdi badan ku jiro oo kale weeyaan. Si wanaagsan ma lay maqlaya? Soo maha? Waay, ninkaasu mar walba wuxuu caadaystay inuu qaab noocaasa u hadlo. Marka waxaan leeyahay hebel Genye Shaaximan miyuu ahaa magaciisu? Hebelow Kaahin ninka la dhahda wasiirka magacuyaal weyn. Horta ninkaas waa magacuyaal, wuxuu galay wuxuu gudana toona ma laha. Waa nin lagu adeegtan odhan karnaa, waa nin la adeegto oo suuliga Muuse Biixi u dhiga suuliga. Nin qayrkii ayaa ku adeegta. Kolba sidaa u hadal baa lagu dhahda. Habeen walba hadalka waa loo soo qoraa, sidaa u hadal. Dagaal waxa weeye waa la gelayaa, doorasha ma jirto, saas ma jirto. Laakiin anu waxaan la yaabanahay dadkii Hargeysa lahaa ee ninkan daawanaya, way daawanayaan, habeen walbana saas u hadlaya. Geeyan Shaaximan baan ka hadlaya. Ninka ka hadlaya waa ina Heblow Kaahi ninka la dhahdo ee magacuyaalka. Wasiirna maahe, waa magacuyaal, waa nin bronoona oo meel iska yaalla weyn, meel walbana uu ka hanjabaya caynkaa iyo caynkaas. Ma garat? War waxaan kuu sheegaynaa ninkaagan xanuunsanaya ina Kaahinow, horta hadal la badanoo noocaas oo aad tirina way jiraan kani, laakiin kii kugu dambeeyey buu noqonayaa. Tallaaba laga qaadaya, tallaabo adag. Geeya Shaaximan waa in laga qaadaa ninka ina Kaahin la leeyahy, wasiirka magaranaysaa ee arrimaha gudaha iyo waxaa sheegta. Hala gudbiyo muuqaalka ku cibaadaysta. Waxa weeye xumaan badan baa ku jirta, waan ka warhaynaa reerkan. Horta waan la yaab, horta reerkan way dawaqeen. Annagu reerkan ma Jaamac Siyaad baan uga hiilinaa iminka. Jaamac Siyaad bay is haystaan reerkan. Reer laf yar oo Dhulbahanta ka mid ah oo Jaamac Siyaad la yidhaahdo ayay is haystaan. Meel walba TikTokii bay ka baroranayaan, Facebookii, YouTubekii, meel walba waxay ka leeyihin waxa weeye dagaalka. Mar waxay leeyihin, horta ba u fiirsada, mar waxay leeyihin annagaas ku filan oo qodob halkaas. Mar kale Oromay wataanoo Oromay ilaa Burco iminka u wadaanoo Burco, marna Oromay wataan, waa laba. Mar saddexaadna waxay odhanayaan waan isku filannahay oo cid uma baahnin bay marna odhanayaan. Marna waxay leeyihiin ood arkaysa iyagoo baraha bulshada kale, doorasho haddii aan cod lanoo hiilin cidna u codayn mayno, deegaanadayna doorasho ka dhici mayso. Waxa weeye waa shan hadal ilaa 10 hadal bay noqonayaan, 10 hadal oo midba af ku hadlay weeye. Soo ma garan? Markaa reerkani waxa anigu aan dareensanahay inay horta hiili weyn u baahan yihin oo keligood ma garanaysaayey. Waxaa horta dadkao dhan u cad oo de marka saa loo eego cad, dadkao dhan ay u wada cad inay reerkani hiili u baahan yihin. Waan isku filannahay iyo iskuma filna, macnaa self sufficient ma laha, iskuma filna oo karti dagaala ay wax iskaga celiyaan, ay magaranaysaa meel ku qabsadaan ma laha. Maalin walba gawaadhaa laga diiranaya oo laga qabsanayaa, maalin walba maxaabiista ugu badan baa magaranaysaa jeelasha la geynayaa. Waxaasoo dhan waxay sheegaysaa inay fashil yihiin oo ay magaranaysaa ay dagaalkii ku fashilmayaan. Dagaalka ninka raggi waa laga adkaadaa, laakiin mar walba in laga adkaado dee mar iyo laba, mar iyo laba la garay, laakiin saddex, afar, shan dagaal walba galan way ku fashilmayaan. Marka waxa weeye reerkan haddana mar waxay rabaan xamiido bahal xamiidada baa jirta, inkastoo mahmadaas ay qaldan tahay oonan rabin inaan platformkan aan ku faafiyo wax af Soomaali qaldan iyo mahmaha cay ku jirto inaan sheega ma rabo. Si wanaagsan baan u hadlaya, laakiin waxaan sii sheegayaa xamiidada waa taqaanaan, dhammaystay. Markaa idinku marka waxa weeye war annagu dee waxays haysaa niman Jaamac Siyaad la idhaahdee, dee Jaamac Siyaad idinka hili mayno. Cabaadkan iyo qalbadanna TikTokii baa carruurtiinii, hablihiinii, carruurtiini ka booranaysa leeyihin. Haddaad noo hiilin weydaan san magarasa cay, xataa heer waxay gaadheen inay dadka soo caayaan ay yidhahdaan. Bal waxaad u malaynaysaa caqligoodu ma in haddii dadka ay caayaan loo hiilinayo u haystaan. Marka waxaan idiin sheegayaa inay Kaahinow qalbadaa ku jaban, waxaanaad ku hadlaysaana waa cuqdad iyo xumaan adiga kugu jirta. Horta inay Kaahin baan magaranaysaa dul istaagay, karbaash dhowr jeedalo kulul baan ku dhufanaya. May maqlaysaa?
Waa reerkii 4K baan ka hadlaya, 4K soo dhawaa. Waay, meeshan horta ma soo galo, meeshan Facebooka kuma badni. Waxa weeye shirkii nimankaas reerkaasna waan dul istaagi doonaa, nimanka Habar Jeclo ama 4K ama maxaa maxbuus Harti iyo waxa magacyo badan bay leeyihin, magacyadoodu way badan yihin, magacyadoodu aad bay u badan yihin. Horta shirkii ay lagu qabanayay Burco waa la isku haystaa. Sabax, aad baan ku salaamaya, Sabax Cabdiraxmaan. Okay, shirkii Burco lagu qabanayay waa la isku haystaa. Qaar waxay leeyihin aynu oog ka soo guurno, Dhulbahanta deegaanadiisoo dhan ka guurno. Way is haystaan, jiq bay isku yihin. Waa reerka aan shir qabsan karin. Qaybna waxay leedahay aan dagaalano. Weliba waxay raggaasi soo jeedinayaan, waxay leeyihin aan dagaalano ilaa ka ugu dambeeya la qabanayo. Macnaha aan dagaalano aan guulaysanna ma laha, aan dagaalano guulaysana ma laha. Waxay taagan yihiin aan dagaalano oo ka ugu dambeeya ilaa la qaba. Waa reer qabasho usoo diyaar garoobay in qabasho la qabto. Adduunka Ilaahay ma arag dad saa mar dagaal walay galaanba ugu yaraan shan qof saraakiil baa la qabanaya. Iminka ina Kaahinkan Hargeysa ka hanjabaya, Faysal Cabdi Bootaan, miyaad soo daysid haddaad xiniga leedahay? Maxaad Hargeysa uga baqbaq leedahay? Hargeysa raggii lahaa baa joogay. War ninka oo fureen fariintan iga gaarsiiya. Horta bashaar gareya muuqaalka, la shargareey muuqaalka lagu cibaadaysto reer Facebook. Ninkii oo fureen waxaan leeyahay, oo fureenow, alla maxaa dhaq ar ku dari maayo intaasi. Waxa weeye magaaladii islaam walba way ka hadlaysaa, mid walba waa qalbadu jabantayba oo ka buuqaya. De meeshan ceelkan Hargeysa oo fureenow, war qofkan waa lagu toogtaa meesha. Aan wax kale aan soo jeedinay caawa, toos baan u hadlay. Hebelow geeye shaaximan oo berigii halgankiina wuxuu ku qayli jiray baa la yidhi Dira Dhaba, weligiiba fulay buu ahaa ina Kaahin. Ina Kaahin waxaan leeyahay, ina Kaahinow, Muuseba waad ka baqataa, annagana waad naga baqan doontaa. Intaasaan horta ku leeyahay adiga. Muuse saad uga baqato, annagana waa inaad nooga baqataa. Reerkan kale martida ah ee Muuse beeshiisu marti bay magaalada Hargeysa ku yihiin. Markaa martidan baad is leedahay isku hallaynaysaa, marti nin isku hadlaya ugu daran. Markaa Muuse waad ka baqataay, meesha waa in la kala baqdaa. Xishood meesha ma yaalla Hargeysa. Hargeysa wax xishooda oo yaallaa ma jiraan. Meesha waa in lagu kala baqdaa, meesha waa in lagu kala baqdaa. Nimanka Hargeysa waan lahaana waxaan leeyahay, war dee waxaan habeen walba meeshan dhex taagane waxaa ka soo hadlaya, goormuu hadlay, macaawu hadlay, anu ma garan karo kilibkiisa imankaan daawanay, waxaan dhegeysan kari waaya wuxuu ku hadlaya odaygaas intaa leeyahay. Waa 90 jir, maskaxdu taagan tahay, mar walbana inuu hurdo ka soo kacay moodaa. Waa qof maqan weeyaan. Bal u fiirsada markuu hadlayo, 2 minute buu aamusaya, 2 minutes dhan. Qof dad la hadlayo 2 minutes aamusaya muxuu yihi? He's crazy mentally, waa handicap, waa handicap weyn. Waxaa la odhan karaa waa qof mentally sick weyn. Adoo dad la hadlaya dad iska aamusta ka hor, ilan dadku war bay kaa sugayaan. Wuu mahsan yahay, waxbaa ka qaldan, xaaraan badan buu cunay, xaaraan badan buu cunay. Waana dareemaysaa, hadalkiisaa ka dareemaysaa, wejigiisaa ka dareemaysaa. Marka ina Kaahin waxaan leeyahay, ina Kaahinow, horta Geeye Shaaximan baa loo yaqaana. Geeye Shaaximan magacaas mala ma yaqaanaan dadka kale. Genyey, Mr Genyey, weligaa magaca Geenyaad hayday. Genyey, adiga tallaabaan kaa qaadaynaa, mar dambena kusoo jawaabi mayno, laakiin waad arki doontaa. Ya saa dambaad garan baan ku leeyahay, saa dambaad garan. Ninkaa intaasaan ku dhaafaya. Reerkan marka waxaan leeyahay, new Jaamac Siyaad baa is haysataan deegaanka Buqdharkayn. Anigu waan soo baadhay, waxaan soo baadhay Buqdharkayn, Yeyle, meeshii kale maxay ahayd, Balli Cumar iyo Meygaagta. Intaasba waxa iska leh nimankaa Jaamac Siyaad. Deegaanadan dadku ma yaqaanaan, inagu waan ku dhex wareerna, waxaan aad uma naqaano reerahan. Deegaanada waa deegaana nimankaa Dhulbaahanta, weliba Jaamac Siyaad iska leeyi weeyaan. Guddidu markaa caawa waxay isku haysaa, guddidan ku shalaysa Burco ee beeshaasi waxay caawa isku hayaan mataqaanaa. Qaar waxay leeyihin deegaanada Dhulbahantaan kasoo guurna, xataa oog way kasoo guurayaan, Buqdharkayn, magarasa, Yeyle, meeshan kale maxay ahayd, Balli Cumar. War deegaanadan waa tuulayaal weeyaan, wax badan may dhex yaalaan. Waad arkaysaa, deegaan baa lanaga gubayey, waxaas waxba kama jiraan. Dad iyagu isgubaya weeyaan oo dab iyagu isu sita weyn. Marka meesha waxba ma dhex yaalaanba. Marka waxa weeye guddidooda caawa waxay isku haysata mataqaanaa. Horta guddidoodii macaa shirka macaa Oromo ka dhex ayaa ka qayb gelaysa. Oromo dhaxan dhuxu qoladii la odhan jiray Oromo, inna lilah, Oromo xataa ayaa shirka ku jirta. Ma malaysa, believe me or not, shirka Burco ka dhacaya Oromaa dhex fadhida. Xataa muxuu ahaa kii turjubaanka ahaa maalintii dhowda hadlaya lahaa, Hargeysa dadkaygii baa ku nool, walba ma garanaysaa, dhulkaygii baa nimid. Nimankaasna wax kale uma socdaan, waxay u socdaan Saylac, in dekedaa Saylac ay qaataan oo Abiy Axmed baa ka dambeeya nimankan. Nimankan lasoo diray waa abagadhayaashii Oromada ugu waaweynaa, waa kuwii waaweynaa weyn. Abaagadha one, two, three, ninkan shuuliyada xidhan leh waa abaagadhihii ugu weynaa ito magarasa Oromada weyn. Marka waxa weeye Hore anagu Oromo ma nihin adeer, haddaa idinka Oromo noqoteen dee weligin baa reeraha ka bixi jirteenoo maalinba reer aa sheegan jirteen. Annagu Oromo meelna kama soo galno. Niman waxaan nahay magarasa salaadiina, Carab baan anagu galnaa, aala Sacuudiyiin baan nahay anagu, laakiin Oromo ma nihin. Dee idinkaa Oroma eh. Islaantii idin dhashayna waxay ahayd baa la yidhi maxabasheed bay ahayd mise Oromo, anu ma garan, ma garat. Marka waxa weeye ceeb weeyaan maalin walba in la kala horta xishooda wanaagsan. Maalin walba haddaa reer idinku gelaysaan oo dee reer sheeganaysaan, annaga hana soo gelina, idinku gala Oromada. Soo dadkan waxaan u sheegaynaa, war annaga iyo dadkaas niyo markii horena waxbaan sumaan ahayn. Markii horeba dee islaanta dhashay, annaga islaantana dhashay islaan magaalada la odhan jiray oo xajka tegi jirtay ahayd oo islaan khayr qabtay ahayd. Dee islaanta reerkaa dhashayna xabuushana waa iska garanaysaa, xabasheed bay ahayd. Kuwana da waa Oromo, waxba isma dhaamaan. Amxaar iyo Xabashi iyo waa isku Etoobiyin, waa dadka qoomiyadda Oromada weyn. Waana dee la ogyahayo qoomiyadda Oromadu de qoomiyad lamida Soomaalida weeyaan. Waxaa Cushitic baa la dhahdaa. Weliba Cushitic marka la leeyahayna waxaa la dhahdaa heterogeneous iyo historygu labuu qaybiya, homogeneous iyo heterogeneous baa la kala dhahdaa, oo same language, same culture and same norms and same value baa la dhahdaa qaar weeyaan. Qaybna waa heterogeneous, way kala duwan yihiin. Intaas way kala diinta way ku kala duwan yihiin, caadooyinka, dhaqanada iyo waxaasoo dhan, normiska dhammaan waxaas way ku kala duwan yihiin. Marka waxa weeye, war annagu Oromo ma nihin, Oromona ma wadano, laakiin shir Oromo ka qayb gelayso oo Burco ka dhacaya waa shirkii ugu qosolka badnaa horta, ma fahante? Waana loo turjumaya Oromada. Marka waxa weeye Oromaa la iska dhiibay dee reerkaasi, reerkaas waxaa ma garanaysaa Oromay dee noqonayaan mar haddiiba shirkii ay ka qayb gelayaan nimankaasi oo ay shirkii dhegaysanayaan oo wixii loo sheegay waxaasa la isku waafaqay, sidaasaasa la yisiri, ma garat? Weliba sixir iyo waxna way wadaan baa halis jiro waay. Qodobkaa shirka horta kolley ka hor dhici mayno, laakiin waa wararka dadka noo jooga shirka waxay sheegayaan in meesha aad laysu haysto oo laysku haysto la leeyahay shirka. Waad maqlaysaa maan filaya. Qodobada shirka laisku haystaa, waxaa laisku haystaa minuteska iyo minuteska ma aha sessionkan la qabanayo waxa lagaga hadlayo. Qodob, saddex qodob baa lagaga hadlayaa. Qodob waxa weeye in laga soo guuro deegaanada Dhulbahantee. Meelaha qaarna waxaan maqlayaa in la leeyahay maxaabiistii lacag aan kusoo furanno. Caawa barnaamij baan sii daayay ah Dhulbahante. Wararka qaar na soo gaarhaya, warkaas ma hubo, laakiin warar baa waxay sheegayaan in maxaabiista inta maaragtay aan saraakiisha hayne Faysal Cabdi Bootaan iyo raggaas iyo ninkii kale Batuute la qabtay, raggaas adigu raggaan waxaan sarkaal ahayn ee askariya, waxaan warka ku haynaa in lacag lagu sii dayn doono. Wararka qaar baa waxay sheegayaan halkii askariba in lagu sii dayn doono lacag $15,000 u dhiganta lagu sii dayn doono. Waa wararkaas, waa warar xagga magaranaysaa Khaatumo ama dowladda magaranaysa SSC ka imanaya weeyaan, in magaranaysa maxaabiista lacago wixii askara lagu sii dayn doono oo dowladdu dhaqaale ka samayn doonto. Arrinkaas uu jira. Marka waxaa kaloo jira, marka waxay rabaan inay yidhaahdaan iyagu markaa shirka waxa qodobada shirka ku jira ee lagu daray ee lagaga hadli doono shirkaasi waxaa kaloo ku jira, iyagu waxay rabaan in Faysal Cabdi Bootaan iyo nimankaa lasoo daayay. Nimankaasna dee waxaa la leeyahay maadaama ay dembiye badan galeen oo dembiye dagaal loo haysto, dad badanna ay laayeen, nimankaas ninkaa lama soo daynaya baa laleeyahay. Oo aad baa ninkaas marnaba dee ninkaas dadkan yeelaynba, shacabka ku dhaqan Khaatumo ma yeelayaan in lasoo daayo Faysal Cabdi Bootaan. Markaa taas waxay noqonaysaa dee hal bacaad lagu lisay erikayo waay erikayo sax. Marka qodobka Faysal Cabdi Bootaan lasoo daynayo, qodobkaasi suurtagal ma noqonayo, laakiin askarta wixii askara in lasoo daynayo ayaan magaranaysaa maqmaqlaynaa oo dee sida la sheegayo in lasoo daynayo. Reerkiiba waxaad moodaa maxaabiis bay isu bedeleen. Dagaal waloo la qaadaba, bal amarka Ilaahay horta meeshan inay Ilaahay wax ka dabacsan yahay baad ogtahay. Dagaal waloo la qaadaba, dagaalka ugu yar waxaa la qabanayaa 10 qof, ma fahantay? Qaar iyagoo gaadhi saaran ayuu gaadhiga dhiidhiga la gelaya, meelaan dhiidhib ahayn buu dhiidhiga la gelaya. Iminka ninkii sarkaalkii ugu dambeeyey gaadhi baa dhiidhi la galay baa la yidhi, oo meel isagoo aan dagaalka kusii socda ayaa la qabtay. Marka waxa anugu aan la yaabanay, dadkan isma difaacaan miya? Isma difaacayaan. Qorigana meesha ay la tegayaan, war qori haddaad sidato dee waa inaad isdifaacdaa, diiniin inay isdifaacda weyn qofka, ma garanaysa? Laakiin waxaad moodaysaa iyagoo aan magaranaysa qasharba ku dhicin, xabad baa laga dul ridaya, ustuuraya, waa la qabanaya.
Iminka ninkii ugu dambeeyey waxaa la yidhi uu kusii socday baa la yidhi meesha gaarigaa dhiidhi ka galay, waa la qabtay. Laba inanoo yaryaroo feedha qaawan baa qabtay weliba. Waxaan weli dad dhalinyaradan SSC u dagaalamaysa waad aragtay, waa niman aad u yaryar weeyaan, dhalinyara weeyaan oo feedha qaawan. Waxay isla feedha qaawiyeen garan maayeen. Feedha qaawanaanta lafteeda bahdilaada moogtay, waa arrimo kale ku dhex jira, ma garatay? Marka nimankan waa la isu soo feedha qaawinayaa, dhab waa la qabanaya. Bilaa marka Ilahay u fiirsada, ina yaroo feedha qaawan oo magaranaysa aad u yar baa qabanaya, kusoo dhigaya odaygii dhammaaye, sarkaalkii dhammaaye, muxuu ahaay, Faysal Hebel Botan. Dee dhalinyaraa qabatay, TikTok isticmaasho oo TikTok leeyaa qabatay, ma fahanti? Khibraddan markaa ciidan uu leeyahay maxay tahay? Marka nin baa khibrad ciidan leh, nin baa kamaan dawsa. War kamaan dawsnimadaadu haddaan ciyaal TikToka kaa badbaadinayn horta maxay tahay? Bal odaygan kan dhakada weyn la laleeyay waa Batuuti. Anigu waaban la yaabaybe kan dhakada weynaaye ugu dambeeyey ee Batuuti waa la qabtay, isagana ciyaal baa qabtay, ma fahamti? Gaari buu dhiidhi buu gaari ka dhalay ka galay baa la yidhi, gaariguu watay baa dhiidhi galay, kadibna waa la qabtay, waa lagu dhegay isagana. War waxa weeye waxaan waa ceeb weyn, ceeb weyn. Dagaal inaa u buudaan maaha. Mar haddiiba dagaal waloo qaadaan uu sidan yahay, maxaad dagaalka soo kordhinaysaa? Marka dagaalka maxaad soo kordhinaysaa? Ma fahamti? Anigana waad ii baahanta, waan ogahay, laakiin anigu dagaal kula geli maayo. Jaamac Siyaad baa is haysataan, Jaamac Siyaad soo kala dhammaada. Cid kaloo adiga iminka weerar kugu yina ma jirto, waa been arrintaas. Huwan baa soo duushay iyo dagaalka waa loo dhan yahay. Reer qaar baan maqlayay leh, war beenta, waxa beenta noocaasa kabaa'irta iska daayay. Waxay ku leeyihin Ogaadeen baa soo galayo, reer Jubbaland baa soo galayo, meesha dee waa lagu dhan yahay. Waxaase islaamaha ku baadhaan, islaama iska masaakiina miyaa lagu dhan yahay meesha? Haa, meesha waxa weeye beelo waaweyn baanu is haysanaa iyo rag magaranaysa ciidamo badan baanu is haysanaa ba islaama ku sheekeeyaan. War waxa weeye ceebtaadu way soo baxaysaa un, kii la qabtun baa ti. Marka waxaan idiin sheegaya dagaalkaasi cidduu udhexeeya anagu waan ognahay. Laf baa idinla dagaalamaysa Jaamac Siyaada. Jaamac Siyaad baa ayaa magaranaysaa dhaqaajin kari weydeen. Meel walbana waxaa leedahay anagu gurmad kama baahnin, annaga miyaad noo soo gurman jirteen? Dee waa adigan wax dhaqaaji waay, waa adigan wax dhaqaaji waay. Soo adigan markaad dagaal gato lagu qabanayo. Haddaad wax tahay oo dagaal geli jirtay ood leedahay dagaal baan geli jiro, saan baan ahaa, miyaad magaranaysaa saraakiishaadu maxaa loo qabanaya marka? Maxaa maalin walba gabaadhi lagaga qabsanaya? Maxaa maalin walba lagu soo caydhsanaya? War annagaa yaabnayniyo qof dhan oo la caydhsanayo habeen walba faanay. Bal ina Kaahin kan Hargeysa ka soo hanjabaya, ina Kaahinow, dagaalka miyaad tagtay? Haddaad leedahay nin dagaalamo oo jabhadaan ahay oo soo gubtay baan ahay, bal dagaalkaa miyaad geshid? Wataa in adeerkaa walaalkaa baa la qabtay, Faysal Cabdi Bootaan, in adeerkaa weyn, in adeerkii ruma weyn Faysal Cabdi Bootaanka soo ma garan. Ina Kaahinna waa la qaban lahaa baan ugu aaminsanahay. Weliba si xun baa loo qaban lahaa ina Kaahin, si xun baa loo qaban lahaa ina Kaahin. Marka waxa weeye niyo magacyo badan baa idin baxay sanadkan maanta. Maxbuus Harti baa idin baxay. Meeshii waxa weeye meelo badan baa horta arkayseen, challengeyo badan baa ka socda, dagaal weyn baa TikToka ka socda, dagaal aad u weyn baa ka socda, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dee meeshan waxa weeye dagaalkan nimankan Jaamacsiya talow ciddan ay wataan iminka Oromadan aad soo kaxaysateen maxay tarayaan? Bal ii sheega, bal cilmigan iga dabageeya. Oromadan lasoo watay ee Etoobiya laga soo watay maxay samaynayaan? Ma dagaalkay gelayaan? Ma filmaan kaley isticmaalayaan? Oo ma arrimo kale oo dee ma garanaysaa combyuutarra iyo sixir, waxyaaba badan baa la sheegayay moogta. Maxay nimankan Oromada isku soo kordhinayaan? Bal ii sheega. War niw heedhaha, war niw waa fashalanteen horta, ma garatay? Ninka raggiina inuu jabkiisa dee qirtaa wanaagsan, laakiin dagaal baan kusii soconaya. War haddaad sidan lagaaga guulaystay horta nimankan meeshan jooga kama guulaysanaysaan. Ninkuna mar buu calankiisu taagan yahay, qofkan calankiisaa taagan markan wakti kale inaad eegeegataa wanaagsan, laakiin inaad dagaal ula soo taagnaata maaha. Dagaal aad no og tahay guntiisa aad og tahay, ina Kaahinow geeyin shaaximanay, dagaal guntiisa aad og tahay ayaa odaygii Salebaan ee baxsaday ee odaygii weynaaye guurta intuu qushufushay baxsaday ee habeen walba dagaalka laga kari laayay, dagaal ba laga kari laayay. Danka ma laha maase dadkan isagu ciyaalkan uu dabka ku shubayaan iyo dadka maxaabiista u noqonaya ee habeen walba la qabanayo danka ma laha. Haddii danka leeyihiin dee ciyaalkoodaaba dabka kuma shubeen iyo raggaa waaweyn ee la qabanayo, raggaa magaranaysaa saraakiishooda dabka may geliyeen. Annagana waxayna rabaan inaan dabka nagu shubaan bay rabaan, laakiin annagu caqli baan leenahay. Annaga carruurtayda dab lagu shid maayo, dagaal aanu gelaynaana ma jirto, taasaan isku haysanaa. Dagaal nala gala iyo cod iyo war waxaa cod iyo sheekadaasi wax magaranaysaa ay soconaya maaha. Meeshanba waa dowladdii way baabaday soo maha Somalilantii.
Dee nin walba deegaankiisu qaban doona. Anna magaalada Hargeysa ayaan anigu codba uma baahniba. Qori caaradii baan ku fuulaya kursiga, qori caaradii baan ku fuulaya. Cod iyo waxaas sheekada cod waa la dhaafayba. Cidaan cod ka rabaa ma jirtoba. Ma maqlaysaan aniga si wanaagsan ma maqla? Qofaan cod caawa ka rabaa ma jirto. Meeshan qasab baan ku fuulayaa, madaxtooyadan xabada daaqada uga gelinayaa, fooqaqaygaasaan BKM la fuulaya. Ma garato? Wax system iyo wax dowlad la idhaha oo jiraana ma jiraan. Ina Kaahinna futadiisaa difaaca, Hargeysuu joogaa, ka hadlaya, hays difaaco. Ma fahamte? Xaaladda waddankana waa ka warraya isaga laftiisu, ma baxo isaga laftiisu, waa ka warraya in meeshan, ma garanaysaa, nimankii halkaa fadhiyey ay rasaas ooda kaga qaadayaan boogi, hadhowna wax dilay la garamaayaba. Waa marxuum qaldaan buu noqonaya, marxuum qaldaan. Marka waxa weeye meeshan dowladnima kama jirto, codna uma baahni, magaaladeedaan qabsanayaa. Waxa weeye dadkana waa ka dareerinaya, nin walbana dee ma garanaysaay marti oo dhanna waan iska saaraya. Anigu marti maba qaadi karaba, kursiga aniga igama badnaba, kursigu aniga markan igama badnaba. Walaa dowlad baan jirin, walaa Muuse Hooley baan shaqaynayn, walaa cashuur baanaan bixinayn. Meeshan kursigu aniga igama badnaba. Hayr allay dhaafaniyo, in badan baan dul qaadanayo, ma garanaysaay, waaba nasri ka nasri baabu Ilaahay keenay, ma garata? Aniga fawdadan bay igu badisaa iyo buuqbuuqan iyo isla dagaalkan magaalada dhexdiisa ayay igu badisaa, ma fahante? Waxaan boobayaan boobaya, waxaan dhacayaan dayday caadiya noqonaya, dayday dayday baan noqonaya, ma fahante? Dhammaan meelaha, ma garanaysaay, ama madaarada ama meelaha kale oo dhanna diyaaradaha tii aan raban baa soo degaysa, tii kalena waan qarxinaya gebigeeda. Marka ma garatay? Marka aniga taxun bay igu badisaaye. Ina Kaahinow, hurdada ka toos, hurdada ka toos. Innagaa sidii nin hurdo ka soo kacay hamtaa noo guran ye hamaan silbaaxlebe ayaa lagugu sheegay inaad fulaytay baa la sheegay. Weligaana fulay baad hayd, meelahaasaad magaranaysaay isku soo sawiri jirtay adiga iyo ninka Muuse Hooley laleeyahay. Marka waxa weeye waa nimankii Hargeysa jooga. Waxaan leeyahay si wanaagsan baa ii fahmaysaa. Odaygan ka shaqaysta, odaygan Hebelow Kaahin la leeyahay, Hebelow Kaahin, Hebelow Geenyo, Geenyo, ninka magaciisa Geenyo la idhaahdo waa kibray. Waxa weeye xishoodkiina waa soo dhaafay. Dee ninkan barooranaya uu baroor waxan dee uu wadaayo, baroor buu wadaayo. Dee ninkan niyo shaqo ka qabta, yaa madaxa ka toogta, dee maxaa ka eeganaysaa? Yaa raggiina Hargeysa joogaan la hadlaya. Way qodobkaas intaasaan kaga baxaya. Way halkaas ciidamada horta oog fadhiyey, horta wax dagaal buu Muuse soo qaadaya iyo wax noocaasa. Arrintaas warkaas waan soo hubsaday, waxba kama jiraan. Muuse wuxuu dagaal kusoo qaadana ma hayo. Ciidanna meesha afar qof baa jooga oo afar gaari oo xunxun wata oo kharaaba. Hubka intii kalena waa la diirtayba. Marka runta laga hadlayo, hadalka magaranaysaay runtii wuu qaraadhiyey, waa mur, waa qaraadh. Meesha hubkii yaallay waa la diirtay, hub meesha laguma hayo. Intii ugu dambeysana Boqdharkeen baa lagu qaatay. Oo nimankan maalin walba hanjabaya leh, anagu cidna hiiliguma baahnin. Berri baad arkaysaa. Iminka soo ma laha cidna hiiliguma baahnin. Bal adigu berri yaro sug, TV-ga yaro dhegeyso. Midbaa odhanaya annagu Garxaajis weligay baan isu hiilin jirnay, hiilkaa naga dhexeeyey buu odhanaya. Haddana gelika daba odayaal soo fadhiisanaya, anagu cidna uma baahnin, cidna yaanay noo imanin. Ma fahanti? Bal carwakaasee Jaamac Siyaad ayaa dee deegaanadiina toos u qaadanaye. Bal isdifaacun, isdifaacun, dee wax kala qaban maysaan, annaga noo sheekayn maysaan. Anagu waan idin baran, dad jilicsan baa tihin, dad aad u jilicsan baa tihin. Anigu waan ogahay, ma garanaysa? Faanfaan iyo baqbaq looma baahna. Xabadda ridaana cid ma dishaba. Anigu waxaan sir xabadahan ay ridaan talo ma ruuxan ma biyaa ka dhacaya. Mararka qaar waan ku fikra, waxaan dhahay xabadooda nimanka ma biyaa ka dhacaya. Hiidka idi gaadhay, hiidka yaa waxa weeye qorigiina ma biyaa ka dhacaya. War qoryahooda nimankan ha layga hubi. Waa maxay xabadooda? Qof bay disha xataa ma maqlaysid. Waa nimanka yaacay, laba qof bay qabteen. Waa markii koowaad taariikhda ay laba qof oo nool nool oo Jaamac Siyaada arkaan. Laba qof oo nool nool oo Jaamac Siyaada ay qabteen. Inan gumeednimadooda intay qaadeen ayay dumar u dhiibeen oo dumarkiibaa magarasha ay ku tala xumoobay. Arrinta noocaas waa qalad. Qofka maxbuuska markaad qabato, mas-uuliyad baa kaa saaran, cuntadiisa, cabitaankiisa, wixiisoo dhan, quraacdiisa, cashadiisa, bustiisa, wixiisoo dhan waa inaad ilaalisaa. Laba qof bay qabteenoo labadii qofna dumar bay u dhiibeen. Reerkani weligood dad ma qaban jirin miya? War meesha 500 baa lagu hayaa, 500. Jeelkii Laascaanood waa buuxsamay. Ee meesha miya iska dhiibtaan horta? Waa aniga arrintaa sheegay. Meesha ma faraha dhigataan? Dee wax noo sheega. Meesha ma Yurub bay noqotay? Nin walba waa lasii jiidaya, waa la hayaa un baa lagu leeyay, waa la qabtay. Maxaa see loo qabtay?
Gaadhigiisaa meel galay. War dadkan gaari meel kamay wada geline, dadkani qoryo ma sitaan miyaa? Mascabooleyba iscabooley baa ti mar malaynaya. Qofkan la qabanayo qorigiisa muxuu yihi? Marka qorigan marka dee inuu biyo ka dhacayaan malaynaya anigu. Markaa ma biyaha ka dhacay, ma mooye saxaa ka dhacaysa dee. Marka waxa weeye jeelki waa buuxaa. Laascaanood dadka ku xunaa 500 bay markii hore gaarayeen, maalin walbana marka lagu daro ilaa 600 bay noqonayaan. Markaa meeshii dee kaam bay noqotay, kaam weyn oo qaxoontiyay noqoto, dhakada ka furan oo dadkaa lagu xanaaneeyo. Dee niyo markaa Khaatumo waxaaba Khaatumo lafteedu shaki weyn baa ku dhacay. Waxay leeyihin niyo dhaqaale ahaan baa lanoo economical war baa jira bay leeyihin. There is a economical war. Waxaa ma garanaysaayey dhaqaale ahaan baa lanoo dagaalamaya, dhaqaalaha iyagaa la curyaaminaya. Way shakeeyeen iyaga laftooda. Waxay yidhahaan dadkan habeen walba isku kaay soo dhiibeen, maxay yidhahdeen dadkan qof dhan oo le waan dagaalamaya oo dagaalkii markuu galo lasoo qabanayo waa la qabtay un baad maqlaysaa. Markaa way shakeeyeenoo dee nimanka dhaqaalahooda loo socdaa, waayo maxaabiista dhaqaalo badan baa ku baxa, dhaqaale aad u badan baa ku baxa. Qofka maxbuuska ah cuntadiisa, cabitaankiisa. Iminka waxaa laga yaabaa 100kii qof ee maxaabiista ayaan lahayn karayn ba soo moogin. Quraac baa la siinaya, qadaa la siinaya, casha la siinaya, hilib baa loo karinaya maalinta Jimcaha ama wiiggii laba cisha laga yaaba in hilib, magaranaysaa, cunto hilib ku jirto loo sameeyo. Qaar baa dee sigaar raba, qaar baa hadday doonaan qaylaya. Marka xoolihii Dhulbaante iyo xoolihii SSC ba wuxuu ku dhammaaday maxaabiist reerahan, maxaabiistii reerahan ku dhammaaday. Marka iminka waxaa la yidhi Garowa baa loo wareejiyo, qaar baa Boosaasa la geynaya, Boosaasa loo tarxiilaya bali. Marka waxa weeye dee soo soco siraadeydaan aad wadaan iminka waa maxay? Miya war dagaalun baa gelaysaan, waa laydin qabanaya. Macnuhu maxaa qaldan? Bal noo sheegay maadare, maxaa qaldan? Ya qaar baa kule nin sixir baa nagu dhacaan malaynaya oo waxa na eriyanaya garamayna, waxun baan waxbaan na eriyanaya bay yidhahdeen. Marka imika Oromaa loo yeedhay, Oromadii orodkii la ordaya xagga dambe baan la eegayn, dawo ma ka tahay oo waxma bedelaya ma idinlati. Oromadaa keenteen ee Burcaaca oo iskula shiraysa, Oromaa keenteen. Markan haddaa dagaal gashaan oo laydinka adkaado idinkoo Oromo wata, markana ceeb kalaa dhacaysa. Oromadan inaad noo keentaan baa ceeb ahayd, soo mogid. Iminka wuxun baa laleeyahay dagaalkan qoomiyado badan baa ka qayb qaatay laleeyahay. Anuu falanqaynta toos mar u gelinaya, markaan falanqaynayo qodobka waan ka hadlaya, waana sheegayaa, waayo xaqaan uu ka hadlaa, mar walba xaqaan ka hadlaa. Falanqaynta hoosaan samaynaya, waxaan leeyahay dagaalkan waxaa ka qayb qaatay, dagaalka horta wuxuu dhexeyn lahaa Jaamac Siyaad, reerkii Bahayi Door oo dhan, Bahayi Door oo dhan baan odhanayaa, iyo balaas Oromo, Oromo oo 100 milyana anaa ku daraya. Markaa dagaalkan dambe haddii lagaa adkaadana ceebun baad sii kordhisay imika, ceebun baad sii kordhisay, soo ma ogid? Waa imika dee dagaalkii Oromaad kusoo dartay, Oromaaba kula socotay. Waxay ninkan magaranaysaa kuwa waa jijimaha xidhan ee magaranaysaa musuxiroolaha, waa abaagadhihii ugu weynaa baa laleeyahy, abaagadhihii ugu weynaa Etoobiya weeyaan ninkan, soo ma ogid? Oromada qaar baa waxay ku leeyihin nimanku waa akishe, akishe maaha, annagii baa rabtaan inaad Oromana gelisaan. Qaar baa waxay ku leeyihin Oromadu waa Dir. War Isaaqan maqli jira waa Dire, Oromo halkay Dir ka soo gashaa? Bal isku kay qabadsiiya. Dadkan meesha jooga ma dad waalan baa talo? Dad waalan miyaa meeshan jooga Oromo? Qaar baa waxay ku leeyihin nimankii Bahayi Door waxay leeyihin baa la yidhi, waxay yidhahdeen baa la yidhi dee Oromo ma garanaysaa dadku waxay u qaybsamaan bay yidhahdeen, Sab iyo Samaalay u qaybsamaan bay yidhahdeen, Sab iyo Samaalay u qaybsamaan. Ama Samaaluhuna dee waa Ir Samaala iyo nimankaa Dirta iyo waxyaabahaas weeyaan bay yidhahdeen, oo sagaalka Samaalaha kasii farcamaya. Sabtuna waxa weeye waxay yidhahdeen Cabdulle iyo niman Cabdulle la yidhaahdo iyo niman kaloo la yidhaahdo Waaq oo Daaroodku leeyihiin. Siday u wadeen ayay markii dambe waxay yidhahdeen Daarood hooyadoodna Doombiray ahayd oo waa Dir, hooyadood waa Dir, waa loogi, laakiin Daaroodkii baa Dir la geliyey. Waxa weeye waa nimanka Bahay Door baa caynkaa samaynaya. Markaa Dhulbahantuuna daaya miya arrintu? Anugu ma fahmaya dee sheekadaas. Dagaalka nimankan macaayiminka dee ka dagaalamaya waxay leeyihin nimankan Buqdhurkeen ka dagaalamaya ee Jaamac Siyaad dir baa laga dhigay, Dir ayaa laga dhigay. Nimankaasuna dirtaa iyo arrimahaas way ka shakisan yihin, waxay isleeyihin nin waxbaa lagu dhex darayaa oo reerahan daahayn baa ku jira moogta. Marka waxa weeye nimankaasi sii socdeen, iminka Dir bay geliyeen filankii Daarood, Dir bay ka dhigeen. Waxaasoo dhanna waa baqashu baan ugu malaynaya. Marka waxaa idiin sheegaya war nimankiinan laqa qabanayo ya maxbuusnimo ayaad soo kordhisanaysaa. Marka waxaan leeyahay horta shirka ay gelayaan shirkaa ugu qosolka badnaa buu noqonaya. Qodobadana ilaa hadda waa la isku haystaa qodobada ka soo baxaya shirkaas. Anagu niyow hiil horta ma hayno, cid aan u hiilinayna ma jirto. Ikaadiya Anugu cid aan u hiilinaa ma jirto. Horena waanu sheegnay, guddiyaduna kolley dee meesha hiil dee wax loo galaaba meesha ma yaallaan. Nimankan Jaamac Siyaad bay haystaan. Marka annaga dee inaad nagu caydaan ma aha Jaamac Siyaad nooga hiiliya oo odaygiina ugu weynaayo ina Kaahin iyo kii kale guurta haystee baxsaday inaad tidhaahdaan hiil dalku doorasho iyo waxaa ma aadayo oo doorasho ma jirto, dagaal baa la gelaya, dagaalka nala gala weyn, dagaal laydinla gelaya ma jirto. Haddii macaa kiina ugu weyn la qabanayo, annagu shaqadaas ma lihiniyo. Soo ma garan? Nimankaas laf baa is haysataan, idinkuna waa u dhantiin, ma garat? Dee qoladii bariiska dhacay iyo baastada dhacday idiin soo raray, horta dagaalka maxay u geli waayeen iyagu? Ilaa iyagu waa kuwan Garxajis dagaalka ma gelayo daasun haye, maxay iyagu u geli waayeen? Iyagu rag maaha miya? Kuwan ganacsatada ee dee Gabiilay jooga ee sac looda dhaqdaa, looda ilma sac magaalo, war reer sac magaalo kaalaya dee dagaalka gala. Waa waxaan weligood dagaal gelin, dagaalba laguma talagelin reerkaas, far qaadi maayaan. Halkaas may canaan la soo fadhiyaan. Maxaa dagaalka reer hebel u geli waayey? Aduu reer hebel ma tiid miya? Bahdilaad ka weyni ma jirto inaad sidii dumarka u tiraahdo reer hebel. Rag baa weli waxaa ku sheekeynaya, maaha dumar. Hadday dumar ku sheekeyn lahayn waa caadi, laakiin rag waaweyn baa waxay leeyihin reer hebel may galaan. Markaa reer hebel baa u dagaalamo oo reer hebel baa la rabaa in dabka lagu shubo. War annagu markaan doonana dagaalamaynaa, wax alle waxaan ku dagaalamaynaa meeshan annaga nooma yaallo. Reerkan ayagaa dagaalkan doontay, reerkaas Buqdhurkayna iyo nima deegaanka laleeyahay codka miyuu soo noqonaya? Buqdharkayn, Yeyle, meesha kale maxay? Waa wada dee magacyo xunxun weyn waay. Meegaagta meesha kale maxay? Waxaasoo dhan waan soo baaray. Markii hore waxay nugu sheekeynayeen ay yidhahdeen, mataqaanaa Mawlid, deegaankan waxaan soo dejinay bay ina Cambaashe. Haye, markaa ina Cambaashaa la soo dejiyey oo deegaanka annagaa lahaan jirnay. Deegaanka ina Cambaashe wuu ka horreeyey deegaankan Buqdharkayn ee laysku haystaan. Deegaan markii hore Dhulbahanta deganaan jiray bu ahaa, Jaamac Siyaad baa deganaan jiray weligiiba. Marka nimankani waxaanay dadkan weliba dee Hargeysa iyo galbeedka ka yimid, xaggan bariga aad uma kala yaqaanaano. Markay idinku dhahdaan meelaa lanaga gubay, dadkaygii baa la laayey, ayuunbay dee qiirada iska kacayaan. Moogta war ma hayna annagu. Waxbaad soo oranaysaa nimankan dee meeshoodina waa la gubay, dee guryo la gubayo anu ma garanayo, meegaa iska gubaya, macnaha anu ma garanayo. Kicinta waxaad moodaa inay double master sida dadka loo kiciyo jaamacad bay ku soo baxeen bad moodaysa. Halkanaa mid walba ka qaylinaya, dumarkii bay soo dirayaan, waa la gubay, hala kaco, hala kaco. Dadkii oo dadkiiba magaraysaa qof walba shan dhagax bay gelinaya. Huwan baana soo weerartay, waxaa laga yimid Jubbaland, waxaa laga yimid magarasaaye. Qaar mid baa caawa wuxuu ku dhaaranaya aada ugu qoslay, wallaahi bilaahi, Liyu Booliskii ayaa iminka Buuhood la soo galay uu ku leeyahy 15 gaari oo New Bolis. War Mustafa Cagjar waxaa uma jeedaniyo, shaqadiisana waxaas maaha, ma fahanta? War dadka beenta laga daayo. Dagaal nimankani xataa doorashada iyaga laftoodu dagaalkan way ogyihiin waxaan inaanay New Bolisna meesha iman, Jubbalandna laga iman, way ogyihiin. Laakiin waxaabay ku wada socdaan in dagaal dhacay ku wada socdaanoo la iska dagaalamo, doorashaduna saa ku dhaaftay. Waa arrin ay ku wada socdaan, arrintaasay ka midaysan yihin, ma fahanta? Weli ma arag qof dagaal noocaasa oo beenbeena oo uu og yahay inaanay dee magaranaysaa nimankana soo weerarayn, isagu dulmi wado oo le dad baan weeraraya. Si doorashada caadi way ka siman yihiin in dagaal la galo, dadkana ay dagaal geliyaan, doorashaduna saa ku dhaafto dadka, taasay ka siman yihiin. Hamoodin macaa kuwan kale inay aanay ogeyn filinkan, way ogyihin. Waa lagu ballamay, waa la ballamaan ku caadi baa lagu ballamay. Dadkan laga qaqabanayay iyo waxaan anigu dee malaa dan kama lahaban sir kuwaas, moogta? Dadkan dee nimankan dee dagaal la geli maayaan, waa niman isdhiibayaan odhan karnaa, moogta? Qof noocaasi dee qof maalin walba 10 qof laga qabanaya qof dagaalamaya maaha. Nimankan dee meesha fologyada ka duubta ee meesha dee magaranaysa u taga dalxiiska ee lasoo qaqabta maalin walba, waa maxbuus taagan, waa sarkaalkii baa la qabanaya, askarigii baa la qabanaya, kii darajada magaranaysaay generaalkii baa la qabanaya, kabtankii baa la qabanaya. Qabashadu waxay noqotay biyayaa shubay, noqotay biyayaa shubay. Marka waxa weeye meeshan maadaama waxaasoo dhan lagu ballansan yahay, dee wixiina meeraysi noqdeen oo laisla meeraysanayo maalin walba dee hadal Maalin walba dagaal taagan ood arkayso inuu dee been yahay dadkii lagu abaabulayo. Waan ka soo horjeesanay. Maca haddii dad kala soo galaan baan anagu dagaalkan gelayn, ma galayn, ma fahanteen? Marka waxa weeye waxay haysataan Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad hadduu magaalooyinkaaga kaa qaado, Qorolugadu imaado, ninkii Cabdimadoobe waaba soo ruqaansanayaa baa la yidhi. Hurda ma jirte. War ma la maqlaya? Dumarku waa iskaga baxaan lifekan, dumarku waa iskaga baxaan. Hurda ma jirta. Cabdimadoobe meeshii Qorolugahayda ayuu waa dul fadhiya habeen walba. Ninkaas meeshaa waa idii soo fadhiisanaya, ma fahanteen? Inay Kaahina intuu goolba guri isku soo xidho oo 10 askarina isaag istaajiyo ayuu Hargeysa ka soo hadlaya. Ina Kaahinow, haddaad dee dadkaaga waxu tarayso ood wasiir baa lagugu sheegay, anigu wasiiriyo meesha dee system kama jira, systemka waa baaba'ay, wasiirna ma tiidi, Muusaad suuliga biyaha u dhigtahay. Dee kaalay oo bal deegaanadaadan Cabdimadooba dul fadhiyo, dee kaalay bal magaranaysaay Cabdimadoobe ka dhici, de ka dhici, kaalay ka dhici de. Ya walaalkaa Faysalna meeshii buu ku jiraa, meeshii jeelkii buu ku jiraa. Marka waxa weeye dagaal aanu gelaynaa anagu ma jirto, ma fahanteen? Taasaan ayaan sheegaynaa. Haddaa magarasa qalbaduydu jabi lahayd iyo haddii sidii laxdii Burcee la sheegi jiray, laxdii Burcee biyaha ku maraara dilaacday aad noqonaysaan, annagoo shaqo noo taalla maaha, shaqo noo taalla ma aha. Soo mad garan? Shirkiinana mar haddiiba Oroma ka soo qayb gelayso, horta shir wax wanaagsan ka soo baxayaan maaha. Haddii magaranaysaa articleska, magaranaysaa pointiska shirka ama sessionka lagaga hadlayo, minuteska waxa u qoraysaan malay, minuteska shirka waxa qoraya oo communiquega ka soo saaraya Oromo, af Oromo isagoo lagu hadlaya ad arki doontaa. Reerkiina Oromaa soo gelisay. Bal maxaa ummadii, bal dadku maxay ku hadlayaan? Bal dad Oromo soo kaxaystay, nasabadaada inaad taagnaatay ahayd, wax walba ha kugu dhacaanay, inaad keligaa dagaalanto oo dee nasabadaada un taagnaatay. Iminka Oromadan Dir baad ku sheegtay, soo war horta soo saas lama odhan dee. Warkaas ma haysaan in Oromo la yidhi waa Dir. Shalayta markay hadlayeen maxay yidhahdeen? Dhulkan aan nimid waa dhulkaygii, de Somaliland waa dhulkaygii, waa homekaygii. Hadduu idhaa qofku homekaygii weeyaana, hadhowna waxay kugu qabsanayaan Saylacna dekedana waan kula leenna weyan, ta Berberana waan kula leenna. Abiy Axmedna wuxuu buugaag hore ku qoray oo uu yidhi Etoobiya waxay lahaan jirtay buuri macaabad, saasuu aaminsan yahay Abiy Axmed. Oromku wuxuu aaminsan yahay inay Etoobiya bad lahaan jirtay. Mararka qaar buuggiisa question buu saarayaa, ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay baddii Etoobiya meel alliya meel ay ka baxday baa la leeyahay. Markaa waxaan malaynayaa buu leeyahay baddii Etoobiya inay guurtay oy Saylac tahay. Saylac buu markaa ku xisaabtamayaa. Waa ninka, ma garanaysaay, dadka mariniska ama sharciga, waxa sharciga badaha waxaa la dhahdaa maritime law baa la maritime law, sharciga badaha iyo waxaa dadka ku takhasusay, ma garanaysaa, ka soo baxay jaamacadaha maritime lawga soo bartay, waxay sheegayaan in Etoobiya lafteedu samaysatay niman marines ay samaysatay. Bad ma laha, haddana waxay leedahay maraakiib bay haysataa, ciidamadii maritinka mariniskay leedahay. Administrative law iyo maritime law shuruucdaas way soo barteen. Arday dhan baa loo diraa jaamacadaha oo maritime lawga soo barata, sharciga badaha iyo kala xadaynta badda iyo arrintaa ninka Mahdi Guuleed kusoo takhasusay, waxaasaa lasoo baraa. Markaa dee nimankani bad ma lehe, xaggay markaa ku xisaabtamayaan? Waa la iska garanaya. Marka meesha ay focuska uu haysto waa la garanaya. Marka waxa weeye de waxaasoo dhan waxaa noo keenay nimanka Oromada soo dhaweynaya ee Hargeysa qashinka ka dhigay. Ee bal odaygii muxuu ahaa garka caddaa, muxuu ahaa magaciisu? Hebelow Siciid. Odaygii isaga laftiisa Orom buu ekaaye, magaciisu muxuu ahaa? Odaygii ilkaa sinaa. Bal odaygan adigu eeg, isagii lama iyo iyagii lama kala garanayo, saasuu u dhex jiraa. Saas waan soo dhaweynayaa, waa caynkan Burcu iminkana ugu wadaa baa layidhi. Annaga adeer mar dambe ha nagu soo celinay nimanka Oromada ee sixroolaa, mar dambe magaalada naga keeni. War magaaladan qashinka noqotay niyo magaaladan u taliya, magaaladii qashin bay noqotay. Waana soo daawanaysaan, tallaababa qaadi maysaan. Miyaa laydin taagay niyo? Miyaa laydin taagay? Wax noo sheego, waa laydin taagan malaynaya. Nimankanna aada uga fogaada, aada hudheeladay degayaan iyo meelahay marayaan iska ilaaliya. Haddii kale waxa weeye waa lay taagay baad qaadi doontaa, adigoo saa u taagan ayaa lagu baaran doonaa. Ya marka waxaan idiin sheegayaa Oromo Burco ayay ku soo socdaan, xaggaas waan babaxayaan oo shirka Burcay ka qayb gelayaan. Dee shirkaasna kolley khilaaf badan baa ka jira intaan ka warhayo. Ilaa laba qodob baan horta ogahay, qodob saddexaadna waa la sheegaya, laakiin qodobkaas saddexaad ma hubo, marka waxaanan hubin idiin sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay reer asxaabta, gaar ahaan halkan pageka ku xiran Facebooka, annagu mar walba waxaan ka shaqaynaynaa wanaaggaan ka shaqaynaynaa, dagaalna marna ku baaqi mayno. Dadka waa ka wacdinaynaa inay dagaalamaan, laakiin wixiina diida maaragtay, anigu wixii diidan u taag keli waayo, macaa Garxajis hadday noqdaan oon u taagi waayo, anaa waan fasaxaya. Soo ma garan? Aniga ima wereerinaysaan. Qofkii ila dagaal baan gelaya, dagaal baan gelaya oo reer hebel baan u hiilinaya, wallaahi imankaan ku fasaxaya, bilahi ku fasaxaya. Dhulbahantana waa kuwaasoo way maqlayaane, haddaana meeshaa qabsada way qabsanayan. Dhulbahanta aniga aad bay maqlaan. Meel heblaaye qabsada haddaana way qabsanayan, ma garad? Marka waxa weeye ninkii wallaahi lagu fasax bay noqonaysaa. Nin dambe oo anigu haddaan maqlo leh dagaalkaan gelaya waan ku fasaxayaa, ii sheeg, fasax baa ti baan ku odhanaya, ma garat? Nimankaa Dhulbahantana waan fasaxaya. Iyaga waxaan leeyahay, waa niyow, ninkii dhagaxeeda kusoo tuura hoobiye afka kaga dhufta, hoobiye noociisiya madfac. Qofka dhagax soo tuura, qofka dhagax soo tuura madfac afka ka geliyaan odhan doonaa. Waayo anigu dee magaraysaa cadaalad darro iyo nin xaq darro ku socda iyo nin dulmi wada dulmigaan ugu hiilinayaa le, waxaas looma baahna. Qofka dulmiga wadan ilaa qabatay diintu sheegaysa, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Xadiisku muxuu sheegaya? Xadiiska macnihiisu wax kale maaha, waa walaalkaa u gargaar markuu gardarayay, marka laga gardarayay. Laakiin laguma odhan dee walaalkaa markuu gardaraya daba orodo dagaalka la gal, laguma odhan. Naga joog baad odhanaysaa, dagaal ma gelaysid. Hadduu diido miya, dee dulmiga waa inaad ka qabataa. Hadduu ku diidana waa inaad fasaxdaayo hadhow dee ciddaa uu doontay waa inuu dee magaranaysaa weliba aad usoo raacdaa bay sheegaysaa diintu. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Aayaddaa Suurat Xujuraat ku jira saasay sheegaysaa. Waxaa lala dagaalamaya kuwa diida heshiiska lala dagaalamaya, lama odhan waa la maslaxaya maaha, toos baa iyagaa xabadda lagu ridaya baa diintu sheegaysa. Aayaddu saasay sheegaysa. Aayadda tafsiir kale lama saari karo, waa noocaa weyn tafsiirkeedu. Kuwii diiday heshiiska iyo islaax iyo wanaagga, wa sulxu khayr, kuwii heshiiska diiday kuwaasaa lala dagaalamaya ya ilaa ay u soo noqonayaan xaqa iyo dee Ilaahay usoo noqonayaan, xataa tafiya ilaa amri illah. Aayaddu saasay sheegaysa. Markaa waxaa idiin sheegayaa niyo wixii dee dagaal gelaya haddaan anigu u taag waayo waan fasaxaya. Allahuma ballaqtu baan leeyahay. Qofkii dagaal raba een dhowr jeer ku dhaha war dagaalka jooji, war dagaalka u kaadi, ee yidhaa may, suldaankii baan anigu, suldaankii ummadda shanta Soomaaliyeed baan, qofkii maqli waaya waan ducaan ugu dari doonaa. Waxaan doonaa orado waay galde dagaalka gal, welibana waan ku falanqayn doonaa. Marka maxaabiista lagaa soo qabto adiga laftaada falanqada waad ku jirtaa, habeenka falanqada waan sii daynaya. Ya waxaan leeyahay intaasoo maxaabiis baa la qabtay, intaasu reer hebel bay ahaayeen, saasaa loo qabtay. Haddama aragti, haddama fahamti. Marka waxaa idiin sheegayaa barnaamijka inahaasaan kusoo gebagabeynayaa. Puntlandna imika waxbaa ka dhacdhacbaan maqlayey, laakiin war badan kolley saas maaha. Marka waxaa idiin sheegayaa niyow shirarkaa bal wixii ka soo baxa ayaynu de ka hadli doonaa. Hebelow Geenya Shaaximanna berri markuu soo tooso, Geenya Shaaximana waad maqli doontaa hadalkayga, waan lagu keeni doonaa. Muusaad suuliga biyaha u dhigtaa, waa ninka meeshaa wax alliya wuxuu ku qabo wasaaraddaasi ma jirto. Wasaaraddaasaa loo dhiibtay lacagta xataa Muuse ku wareejiyaa. Waa nin xataa aan waxba dadkiisa u tarayn, dadku maxaa ka soo jeedo waxba uguma filla. Habeen walbana afxumu la soo taagay, soo mad garan. Marti baad noqotay edab daran, waan iska ka qabanaynaa. Ninkaasaan la hadlaya Geeyan Shaaximan ee habeen walba halkaas hadalka xun ee xumaanta ka soo jeedinaya, ma garateen? Intaasaan markaa kusoo gabagaynaya. Meesha maala laysma soo qabtee mise waa lasii soo qabtaa? Bal gacanta soo taaga waaye, ninkaas soo qabin leeyay, soo qabso waaye. Ya xaggaa TikTokan badanaa u badanaya, laakiin xaggan marmar baan imaadaa waaye, soo qabso. Marka waxaad leeyahay dagaaladan iyo dagaaladan waa mucjisay noqdeen, mucjiso. Ya dagaal maalin walba dhacayo 10 qof lagu qabanayo oo niyo jeelashu waa buuxaan.
Jeelkii Laascaanood baa buuxa. Dadkii Garowaa la geynayaa, qaybna Boosaasaa la geynaya, Boosaaso. Hadda ma garat, ninkana soo qabanayso. Dadkii Boosaasaa qayb loo Boosaaso. Hadda ma garat, taas waxay sheegaysaa in xaaladda ay xumaatay sheegaysaa. Way maxaabiistii baa batay, way bateen. Dee waxa maalin walba la qabanayo lagu dhegan yahay weeyaan. Weli dagaal noocaasa maynu aragtay. Waxa weeye qorigaaga hadduu dee biyo ka dhacay, dagaalba lama galaba. Dee haddiiba dagaalka aanad guulle ka keenay, maxaabiistuna aad soo kordhinayso. Maxbuuskaa magaciin bay nimankaasuna waxay kororsanayaan. Maxbuuskaa magacii waa qoloma, waa reer hebel, dagaalkii baa lagu soo qabtay. Ma garatay? Maxaabiista hataa magacyadii baa la kala garan lahay, badni waxay ka qabaan. Markaa fashilka Muuse dee waxa taageersan iyo waxa Muuse uu horjooga u yahay baa noocaas. Waa dad Ilaahay la dagaalamayo weyn, dad Ilaahay la dagaalamayo oo dagaal kula jiro oo dulmi wado weyn. Ya markaa waad salaamaya, barnaamijka intaas kusoo afmeeraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.